Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo barqo wanaagsan, duhur wanaagsan. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu duhur ama barqo idin soo gaari doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waana ila tali, sida caadada ahaba duhuradii waxaan soo daayaa ila tali, maadaama gabdho badan oo dhalinyaro ah ama gabdhaha hadda guurku ka xumaaday ama guur rabo ama xaaje ay ka qurunsan tahay ila tali rabaan. Soo ma dhihi karna sheekada lee noo socoto. Qof haddii xaaje ay ka cakiran tahay, danteena lee ma fiirsan karno. Inaa saas iila fahantiin waa rajeynayaa. Gabadha koowaad ee abaayaa waxay tiri: "Abaayo, inta badan waxaa dadka kala talisaa ninaa i jeclaaday, ninaan jeclahay, ninaa i qiyaamay, laakiin aniga sheekadeyda tamaaman taas way ka duwan tahay." Waxay tiri: "Abaayo, gabadhaan saaxiibo ahayn aniga," waxay tiri, "dadka xoogooda maalo oo xaafadaha ka shaqeeyaan ahay. Marka waxay tiri dhibaatooyin ama tacadiyo fara badanaan kala kulmay adigu." Marka waxay tiri meeshiiaan waxaan ku bartay gabar, sheekadeeda inaan soo koobaan rabaa. Gabadhi markaan ku bartay, gabar aada u naxariis badan, wanaagsan, nafta noo dhexayso oo saaxiibo aan noqonay ayaa dhacday inay noqotay, oo nafta nafta aan isku dhaafino, aad aan saaxiibo u ahayn. Kabacdi anagoo sidii saaxiibo u ah oo qofkan hadduu xanuunsado qofka kale ogyahay oo aad isugu dhow, oo waxay tiri lama abaal dhice, abaalo fara badanna ay ii gashay, ayaan mara xanuunsaday. Markii aan xanuunsaday, gabadhii garabkayga ayaan ka waayey oo ma aysan ii imaanin. Kabacdi muddo kadib markii aan fiicnaaday ayaan waxaan ku eriyey tiri: "Maxaa iigu imaa weysay? Waa aan u abaal sheegtay. Ani markaa xanuunsato waa kuu imaa jiray, weligay kumaanan imaadan weynin." Adigu qof qof abaal uu u gala u sheeganayo. Kabacdi gabadhii waa ay ka naxday tiri arrintii. Kabacdi meeshaas waxay iga qaaday yacni in ay hadalkii oo dhan iga xirato, iga aamusto. Macaadallaahi, aniga waa ka raaligeliyey tiri. Xataa waxaan iriyey tiri, ma waxaa ka xanaaqday in aan kuu galad sheegtay? Markaas waxay igu tiriye tiri: "Haa, ma kaafileynin hadalkaas, aaduu iiga nixiyey." Ficlanna waa uu ka nixiyey. Anigana waxay tiri bini aadana ah, waa qaldami karaa, oo waa aan qaldamay oo qaladkii aan galay noqotay, laakiin waa ka raaligeliyey. Kabacdi gabadhii go-aan waxay ku gaartay inay sidii xiriirkeenii u jarto walaaltinimo. Anigana waxaan dareemaa inaan ka maarmin, waa jeclahay, si kasta oo u raaligeliyeyna waa ay iga diiday. Gabadha noocaas ah oo qaladkaas aan ka gala igu jartay, ma sii tuugaayo? Ma mudantahay inaan sii tuugo mise farahan ka qaadaa? Ani waxaan ku dhihi lahaa, horta qof aan qaldamin ma jiro. Qofka adimidaa ku qaldaneed oo qaladkaaga waa ogtoo, inaa u manad sheegatid oo tiraahdid yacni waxaas iyo waxaasaan kuu gala, yes, waa laga qurux badnaa. Laakiin midaa jirto, qofka aad jeceshahay qalad walbuu kaa galo, ictidaaraa u suubinee. Waxaa u suubinaya inuu qofku bini aadan yahay, inuu qaldami karo. Laakiin qof saddex jeer iyo afar jeer iyo laba jeer aa raaligelisay, hadday kugu jartay, aamusnaanta ugu dadaal. Dadka qaarkiis yacni ma gartaan qofku markuu tuugaayo, raaligaraynayo, ilaa markii laga aamusay gartaan. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa ka aamus tamaaman. Waxaa laga yaabaa aamusnaantaas inay cashir ku qaadato ama ay kugu fahanto, ay usoo rujuucdo oo ay ku tiraahdo: "Dee raali noqo, waa xanaaqan ku maqnaayo." Haddaa sii barbarisid oo sii tuugtid, way is sii qiimeyneen, naaguhuna maba kusii jiraanba. Marka ha tuugin, waa aad raaligelisay, meesha boos ugu dheh. Asxaabtana waa rajeynaa in ay dee saaxiib waa la yeeshaayo, anaguba asxaabii saaxiibo waa leenahayo. Dee qof bini aadana qalad waa laga galaa, laakiin ha kasii badbadin. Geedkaba waxaa la dhahay biyo ka badan haddii lagu waraabi, ubaxba waa uu dhintaa. Shibta ugu dadaal. Gabadha labaad ee ila talida wadato waxaa lagu magacaabaa Shariifa. Shariifa waxay tiri: "Abaayo, waxaan ku noolahay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waxaa igu dhacdayay tiri arrin murug aad u fara badan ilaa iyo hadda igu hayso." Waxay tiri: "Sanad iyo bar ka hor ayaan wiil xiriir lahayn, aadaan isku jeclayn annagoo," waxay tiri, "jacaylkeenu dhiin dhiin iyo meel aan laga soo laabo karin uu maraayo ayaa waxaa dhacday in aabbahay uu nin ii keenay, nin weliba qurbaha jiro. Markaasna waxaan ka baxayay tiri dugsi sare. Aabbahay wuxuu igu yiri: 'Dugsi sare haddaa dhammaysid oo wax yaraa kaaga dhiman bilooyin, waxaan rabaa inaan ninkan ku siisto.'
Annaga cideena dhaqaale ahaan cid duruuf ay haysata ma aysan ahayn, oo dad iska macquuloo noloshoodu iska dhexdhexaad tahaan ahayn. Aabbahay marka wuxuu igu yiri, waxaan rabaa gabadhaydii inaan ninkan ku siiyo, adigana jaamacad uu kaa dhiibo, annagana beri uu waxna taro. Markaa nin kugu munaasib ah oo aan kula jeclaaday waayo ninkan. Aniga marka ninaan jeclaa oo aan xiriir la lahaa. Then waxaan ku iri, aabe, aniga ninaan jeclahay oo aan xiriir la leeyahay. Aabbahay wuxuu igu yiri, hadalkayga waa inaad qaadatid, hadalna sooma dul saari kartid. Ninka aan kula rabo ama ninka aan kula goclooday ayaa ka kheyr badan midkaad wadatid. Kabacdi waxaan ku qasbanaaday wiilkii aan isjeclayn oo indhahayga aan ka jeclaa, oo waxay tiri asagana ardayuu ahaaye idhahayay, markaan labadayda lugood ku istaago oo isku filnaado ayaan abaayo ku guursanaa, kusoo doonanaa, inta kalena xiriirkeenaan wadanayna, adna ardayadaa taa, adna ardayad, oo aan saas ku wada fakarayne. Anigoo og inaan jeclahoo ka maarmin, aan aabbahay taladiisii qaatay. Wiilkii taleefanada meel walba waa aan ka dansaday tiri. Wuxuu gaaray xataa inuu labadiisa lugood igu soo raadiyo, gurigeenii hor fariisto. Aabbahayna waxaan ku iriyay tiri, aabbo, ninka iyo anigu bal aan isbaranno, ileen qooley qoorqabad biyo kuma cabtee, bal ninka aan iska arko. Okay uu yiri, gabadhaydiyey waa aad arkee ninka. Kabacdi ninkii ayaa sidii sawiradii isku dhaafsanay, waa aan wada sheekaysanay. Ninkan laba kelmadba iskuma fahnay tiri, aniga asagu mashriq iyo maqrib inaan u kala hadlaynaa moodaa. Si kasto maanta haddaan wada hadalno, beri waa isdagaalaynaa, beri haddaan wada hadalno, beri kale waa isdagaalaynaa. Aniga markii dambe waxaan ku eriyay tiri, dhegeyso walaalow, adigu nin iga weynna waa tahay, waana aad ifahmi la'dahay, anna gabarkaa yaraan ahay, waana aan ku fahmi la'ahay. Adiga Ilaahay walaalow macaan maanta xoolaha yacni oo dartiis la igu kaa siinayo gacantaada ku jiraane, gabar kalena waa aad heleehe. Walaalow macaane, anigu waxaan jeclaa lahaa inaa isa kay fasaxdid, anigii adigu isma fahmayno. Kabacdiyo wuxuu igu yiri, orod adigu aabbaha kasoo dhaadhacso. Ani aabbahay waa ka baqaa walaalow, kama soo dhaadhici karo, ee adigu isa kay fasax oo gabadhaan ma aan raba dheh. Nag waxay tiri ima dhahaayo. Kabacdi wuxuu bilaabayay tiri in asagiina telefoonkii uu iska dhigo in uu ila hadlaayo, isoo raadiyo, uu iweynaayo. Taleefonka aabbahay uu soo wacaa, aawo gabadhaa, aawo gabadhii Shariifo aheed, inaan la hadlaan rabaaye, waayahan ma arage. Haddaan qol kala galo la hadal maagana, anigii asagu waaba isdagaalshanaho, asna waa ogyahay, anna waa ogahay. Waa aan barye, walaalo mustaqbalkayga ha ku ciyaarin, aniga kuma fahmi kari walaalo, waa ujeedaa inaanan ku fahmaynin, aadna ima fahmi kartid, maxaa isku khasaarine? Nin wuxuu igu yiri tiri, nin miyaa la dhahaa kuma rabo, nin miyaa la dhahaa kuuma soo jeedo, nin kalaan jeclahay. Halkee casharadaas lagaaga soo dhigay aan nin ku tiraahdo nin kalaan jeclahay? Gabaryahay dhegeyso, danna kaama lihi, muraadna kaama lihi, haddana sidaan unbaan kuu daba soconaa. Anigii waagaa igu baryey, waxaan eriya tiri, go-aan qaado. Waxaa kuu soo haray wiilkii. Wiilkii wuxuu gaadaahay tiri iskoolka markaa ka imaado, ama waxay tiri banaanka haddaan dan yar ka yeesho, waxaad moodaahay tiri inuu meesha iigu labnaa, uu ogyahay inaan xilligaas soo baxay ama saacaddaas aan banaanka dan ka yeelanaya. Xilli waxay tiri habeen habeenada kamida aan keligay banaanka aaday ayuu iga soo daba orday. Waxaan u sheegay waa gara waaye, sababtoo ah halkan go-aan weli kamaba soo qaadan, oo aabahay waa isaga ninkii yiri ninkaanaan ku siiye. Then wuu iga soo daba socday, Shariifoy waa ku baryaa, ila hadal. Maxaan bi'iyey? Qofka bini aadankaana adigoo uusan kugu ogeyn inaad isku xanaaqsantihiin ama xumaan aa ku kala maqantihiin, haddii aad ka aamustid, adduunka wax uga xanuun badan haba yaraatee ma jirto. Nin haddaa fahmi weysid ama gabar haddaa fahmi weysid oo aad melac melac ka aragtid adigoo jeceloo jeceylkaaga tusaayo, u aamus. Saasay u waale, aawo wiilkii shala kula hadli jira, aawo gabadhii shala kula hadli jirtay. Adigu kabacdi wiilkii waa i baryaa, ma rabaan erya tiri inaan kula hadlo, sababtoo ah waxaan u sheegaba ma aqaan, ma raba inaan kula hadlo. Wuu harsan waayey tiri, wuu hoyan waaye. Gabar uu isu keen yaqaana saaxiibo inaan ahu iisoo diray, war Shariifo waxa ku dhaca iisoo sheeg. Gabadhiiyaan ugu faray tiri fariin, waxaasaa igu dhacay, hortiisana kama dhihi karo, walaalay macaantooy nin kalaa la isiiye. Wuxuu yiriyay tiri, dadkaygaan keensaa, ilaahow xabadda canjeelo Shariifo maa isla cunee.
Waa ay igu jecleed, waa ay igu rabtay, anigaa u soo gogol fariisaay. Waxaa eriyay tiri, hayse soo ceebeynin ku dheh, gabadhiyaa noo kala turjumaysa, hayse soo ceebeynin ku dheh, yuusan iyaag imaanin aabbahay, ninkaas uu isiiyo mudma inuu ku yahe. Kabacdi waxaa dhacday markii dambe inuu iga dalbado, gabadhii iigu soo farfaray, mar un inaan wada kulano, calal aqali ma ku raba xataa toosa ii dhahday aan is aragno. Okay, aan ku iriyay tiri, waa aan kulanay. Mar alaala iyo markii aan kulanay ayaa waxaa dhacday in aan sheekadii oo dhan uga sheekeeyey. Wuxuu ugu yiri, adna waa jeceshahay, sidee nin kale u awoodaa inaad nolol la qaadatid? Meeshiiyaan ku baroortay, ma awoodi, adigaan habeen iyo maalin ku jeclahay, laakiin ninkaasaa la isiiyey. Den wuxuu igu yiri, ninka haddii asaga xataa uusan ku rabin, soo mustaqbalkaaga ku burburmaa, anaa go'aan soo qaadaye, waqti isii. Okay, sidii aan ku soo kala tagnay tiri. Aabbahay aan la fariista, aabbo ninkaan ima rabo, iima soo jeedo nag. Aabbahay waa diiday. Den wiilkii erguu soo dirsaday, waa la buriyey. Erge kaleu soo dirsaday, waa la buriyey. Erge saddexaaduu soo dirsaday, waa la buriyey. Anigii cadaadiis aa la isaaray, ilaa markii dambena waxaan ku heshiinay fursadda ugu koowaad aan isku helno inaan iskula dhuuma doono. Waa isla dhuumanay, waa isi soo mehersanay. Hooyaday iyo aabbahay waxay dhaheen maba isoo galaan, labadooduba agtayda sooma istaagi karaan. Horta waxay tiri wuxuu noqday nin nin dhaafay, nin waxay tiri i dareensiiyey yacni in aanan dad la'aan ahayn. Mar walba idhaha ehelkaaga waa kula baryaynaa. Maalin maalmaha ka mid ahaan gurigeenii imaane si aan waalidkii u soo barino. Hooyaday waxay tiri agtayda faqrigay raacdaan ku ogaya, sooma istaagi karto. Dhibka i haysata waxa waaye hadda naaw sanad iyo bar ayaa ka soo wareegatay wiilkaas markaan isguursanay. Canug mujuq ah ayaan haystaa oo mar dhow ii dhalatay. Aabbahay iyo hooyaday, siiba hooyadayaa kulule, si kasta oo aan labadeennuba u barinay, jidka hadday iiga hor imaato hooyaday waa isakay tuure. Maxaan sameeyaa? Ma ninkaygaan u go'aa? Hooyo iyo aabba lagama maarmee, oo asaga keliyaha iskala noolaadaa? Mar walba nafteyda waxaan iraa dembiyaa gashay, nin waa la helaa, laakiin hooyo iyo aabbe wax la hela ma ahan. Maxaan sameeyaa? Shariifooy, horta waxaan ku dhihi lahaa adduunka waa ay dhacdaa, inkastoo waalidkaa aa sharaftoo lagu soo doonto, lagu soo doonto, diintuba ay qabto saddex mar ka badan gabadha haddii inta la soo doonto la soo doonto, mar saddexaad inay isbixi karto diintuba waa ay qabtaa. Laakiin haddana waxaad noqotayba bili aadan qaldamay. Waxaan ku dhihi lahaa inta dhowr bilood u aamustid, ama 2 bil noqotayaa, ama 3 bil noqotayaa, ama bil noqotayaa, qalbigooda lacallo waxaa laga yaabaa naxariis inay soo gashee, waqti sii. Markaa waqti siisid oo aadan ka daba dhiman, abtiyaal u tag. Hooyo iyo aabbe bes lagama daba ordo. Abtiyaal u tag, adeerayaal u tag, eedayaal u tag, maxaa la dhahaa, iisheeg, walaale a isdhehaysid waray ka maqlaayaan u tag, laakiin ha ka quusanin, balse muddo waqti sii. Waa waalid, waa beer wax dhalay, lacallo maalin unbay kuusoo qushuucayaan, maalin unbay gabadhiinii aaway dib u raadiya, halkee ayay gabadhiinii ku dambeysay ay soo dhihi doonaan. Midda kalena oo aan kugula talinayaa waxay tahay, ninkaaga yuusan kaa dareemin inaa ehelkaaga ka quusatay oo aadan rabin inaad lacala ama u tagtid ama raadisid. Mar walba dareensii inaad familkaaga wax kuu bedelaya aysan jirin, aad jeceshahay. Midda kale, waalidka waxaan dhihi lahaa, gabadhaadu haddii dooqeeda ay u aragtay inuu munaasib ku yahay, maad la fahantid. Risiq allaa bixiyo, allaa haayo, oo hadda waa kaas wuu idhaqdaayay tiri. Guriga xataa waxay tiri hooyadiis iyo aabihiis aan isfahmi weyne iyo walaalihiis waa uu iga raray, guri kaluu i dejiyay oo hadda aan deganahay, waana uu shaqaystaa. Gabadhaadiyo saas kuugu asturan, ayagoo ilmo aanan yacni meel laga keenay iyo meel laga dhalay iyo aabahood aan la aqoon haa waalidka qaar ay ku xareystaan. Maxaa waalidoo idinku dhacay? War gabadhaadu haddii xataa ay qaldanto, qaladkan ugu weyn ku dhacdo, waa gabadhaada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dee fartaadoo xumaatay filiq filiq kaagama harto.
Waalidka waxaan dhihi lahaa intayaa loo dhimane, gabdhaha dooqooda ha loo dhaafo. Hadduu shanta salaad dukado, Ilaahaa risaq keenayo, uu maalinkaasna wuxuu cuna sii karo. War Ilaahaa risaq keenayo, haddii aad u awoodidna ku gacan qabo, haddii aadan u awoodidna iska dhaaf. Jacaylku sidiisaba ama caashaqu, dadka qaar caashaqu, yani carabtoo kale caashaqay dhahaan, indha ma lahan. Marka gabadhaada intay indha la-aantu jacaylkaas u gashay, dareen dhalinyarnimo la dareen waalidka markii yacni maxaa la dhahaa, yacni inta la sharfo gabadhii imaato, tiraahdo ninkaanaa wata, haddana wato imaato, waa inay fiiriyaan midda aanan hal habeen ama hal maalin waalidkeed soo sharfinoo nin iska raacday. Abaayo, wixii tale ah soo siiya idinkana shariifo. Waxaana u rajeynayaa waalidkeed inay usoo rujuucaan oo qalbiyadooda ay naxariis u gasho. Halkaasaan jeclahay la talintii labada aheyd inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan tan iyo mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.